خطايا في دهاليز الحياة، جئت في كفي منايا، جئت أرجوك النجاة، جئت والقلب ينادي، قد شجا روحي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo ee waxaan tilmaami doonaa galabta mowduuc ama cinwaan ka hadlaayo xanuunkan maanta ummadda ay la argagaxday, xanuunkan maanta duwalka albaabyaha u xiray, garoommadii waa la xiray, duruustiina waa la xiray, masaajiddiina waa la xiray. Nin walbaba maanta hadalka waxay noqotay hebelow hebel yuusan ku salaamin, dowlad dowlad kale yaysan u gudbin, mujtamaca meel yuusan ku kulmin. Cudurkaa asagaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Mawaadiicdana dhowr mowduuc ay noqon doonaan insha Allahu. Maanta mowduuc intaan gelin waxaan ka hormarin doonaa alwasaaya, dardaaran. Waxaan ku xijisiin doonaa sababka keenay cudurka kan kelima ahee cudurradoo dhan waxa keenana waan tilmaami doonaa. Arrintaasna suubanaha tilmaamay salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaan ka hadli doonaa mawaadicda dambe Ilaahay qowm inuusan halaagaynin ilaa bacda alqiyaami alxuja, marka qoladaa xujada lagu oogo, kitaabna loo soo diro, nabina loo soo diro, kitaabna loo soo dejiyo, unbuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ummad halaagaa. Waxaan tilmaami doonaa asbaabta lagu halaagsamo. Asbaabta saddex baan u qaybin doonaa. Asbaab waxay u noqon doontaa xagga ictiqaadka, oo waxyaalaha qaar qofka hadduu ictiqaadiyo adduunyadana wuu ku halaagsami, aakharana wuu ku halaagsami. Asbaabu halaag waxay noqon doontaa qodobka labaad mid ku tacalluqda kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii lagu dhaqmi waayo, sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh haddii qaanuun laga dhigan waayo, oo kitaab iyo sunno nabi liska tuuro laga tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad inuu halaagi. Qodob saddexaad wuxuu noqon doonaa halaagga u noqdo ummadda dhexeed inay ishalaagto oo barkooda barka kale ay halaagaan. Waxaan ku xijisiin doonaa qisasulhalikiin, qolooyinkii la halaagay Ilaahay uu baabi'iyey, ama qayli iyo dabeel ha lagu baabi'iyo, ama dhulka ha lala gooyo, ama biyo ha lagu baabi'iyo, ama cudur ha lagu halaagay. Qisasulhaalikiinna waan ka hadli doonaa. Waxaan ku qatimi doonaa hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, ninka raba inuu ka badbaado halaagga adduunyada, inuu halaag ka badbaado, aakharadiisana inay u badbaado, waxaan sheegi doonaa arrimo barkooda oo qofka haddii laga helo mabaanicu asbaabul halaag baa la yidhaah. Halaagga asbaabtiisa mawaanicda celisana waan tilmaami doonaa. Inta markaa mawduuca aana gelin, waxaan rabaa inaan u laabto wasiyo inaan ummaddu u dardaarmo. Wasiyada koowaad waxay tahay, maanta waxaa muddaa sheekada inta badan xanuunkan ubaa laga sheekaysanhayaa. Xanuunkan maanta ummadda ku habsaday oo nimankii lahaayeen xidigahan degnay ku habsaday.
Kayrkoodana ku habsaday oo takhtar loo waayey oo daawo loo waayey, si loo difaacana la waayey. Dadka maanta argagaxa ku dhacay muslimiinta, waxaan rabaa kow inaan u dardaarmo attawakulu cala Allah. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan talada u dhiibanno. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu argagaxa ma ahan. Maanta dadka maxaa ka muuqdaa? Argagax baa ka muuqdaa, khawf baa ka muuqdaa, jazac baa ka muuqdaa. Labadii meel taaganba waa warbahaarsan yihiin. Maxaa laga sheekaysanayaa? Xanuunkan unbaa laga sheekaysanhayaa. Marka wasiyada koowaad waxay tahay attawakulu cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan tala saaranno, asaga inaan talada u dhiibanno, aana ogaano inuusan nagu dhacaynin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qora ma ogi. Allah wuxuu leeyay: "Qul lan yusiibana ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mawlaana wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun." Ummadda aayaddaa inay akhriso: ma ku asiibay, kugu dhici mahayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qora ma ogi. Ilaahay wuxuusan kuu qorin kugu dhici mahayo. Ilaahay hadduu kuu qoray cudurka inuu kugu dhaco, uu ku dilo, wuu kugu dhici, wuuna ku dili. Ilaahay hadduusan kuu qorinna cudurka kugu dhici mahayo. Maxaa la rabaa markaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan talada u dhiibanno, Ilaahay inaan ku kalsoonaanno. Wixii dadaaloo ummadda ay muujinayso oo ka hortag iyo daawo lama diidano, haddana argagaxa iyo khowfka iyo jazaca in la daayo. In badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysnaynna warkooda in xagga layska dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Qul lan yusiibana ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mawlaana wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun." Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa talada ha u dhiibtaano. Ilaahay aayaad kale wuxuu ku leeyahay: "Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin." War Ilaahay tala saarta, Ilaahay talada u dhiibta, dad mu'miniin haddaad tihiin, dad iimaan dhab laga hela haddaad tihiin, kitaab Alla aad rumaysan tihiin, Khaaliqa aad rumaysan tihiin, nabigiinna aad rumaysan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aniga keli talada ii dhiibta." War Ilaahay talada ha loo dhiibto. Dadka qaar hadalladooda maanta markaad dhegaysata waa la yaabaysaa. Waxaa dhahaysaa: qadarka miyaysan rumaysneen? Qadarka miyaysan rumaysneen? Maysan rumaysneen cudurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keenay, Ilaahayna cudurka inuu qaadi karo. Asbaabta arrintan keetana waxaan la nimaadnay: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana." Midda kale, arrintan waa arrin gacmaheenna aan kula nimaadnay. Wayacfuu can kathiir bimaa kasabat aydiina wayacfuu can kathiir bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Waa waxaan gacmaheenna kula nimaadnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wax badan buu inaga cafiyey. Waxaa laga yaabaa midkan mid ka daran inuu soo baxo. Hadda waxay maraysaa yaan lisa salaamine inuuba soo baxo midkan mid ka daran oo hawsha ay marayso aabbaha guri gaar in la seexiyo wey, hooyadana meel gaar in la seexiyo wey, carruurta meel gaar in la seexiyo wey, dadkoo dhan in la kala qariyo wey. Waa inaan hal meelna wax lagu cunin, hal gurina waa inaan la wada seexanin, hal meelna waa inaan laga soo toosin. Ku inu ka dar inuu soo baxaa laga yaabaa. Maxaa haddii macsiyada ay badato, xumaanta ay badato, Ilaahay waxaan ahayna talada loo dhiibto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda balaayuu ku sallidaa. Waana u tegi doonaa qisasulhaalikiin baa noogu tegi doonaa, ummadaha la halaagay waxa lagu halaagay. Raggii maanta awoodda sheeganaya ah, raggii lahaa xidigahaan degnay, adduunyadoo dhan annakaa maamulnaa, daawoo dhan baan gacanta ku haynaa, dadkoo dhan annakoo noo shaqeeya, aaway daawadoodii? Halkay aaday? Xooggooda halkuu aaday? Nugneerkooda halkuu ka baxay? Diyaaradii halkay aadeen? Quwaddii halkay ka baxday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa u fiirso. Muuminiinta markaa waxaa la rabaa dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada inay u dhiibtaan. Qodobka waa qodobka koowaad oo aan dardaarmayno. Qodobka labaad, attawbatu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u toobadkeenno. Wa tuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dunuub fara badan baan galnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u toobadkeenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan isku dhiibno, asaga u noqonno, alrujuucu ila Allah.
Oo xaalahan dardaarmayno, argagaxa iyo jazaca waxa qaban mahayo. Maxaa wax tari? Dunuub baan galnee. Arrintana bimaa kasabad aydiina waa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenno. Muslimiinta markaa waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobadkeenaano. Dunuubta Ilaahay aan ka galna, tii yareed iyo midda weyn labadaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga toobadkeenno wey. Gaalada waxaan leenahay, haddaa caqli qabtiin, haddaa fikiraysiin, maanta cibro waa aragteen. Awooddiinna waxa waa qaban waysay. Ilaahay waxyar buu inigu soo diray, wax ka badan inuu soo daayaa laga ibakana. Waxaan leenahay, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta oo diinta soo gala oo islaamaan leenahay. Cibro iyo tusaale middan ha inii noqoto. Cabaadkiinana wuu batay, sheegashadiinni baa badatay. Waxay gaareen hadda aayadaha Qur-aanka inay soo qaataan, muslimiinta noo duceeyaan inay dhahaan, tahaarada ha lagu dadaalo inay dhahaan, masaajidda barhkood inay galaan bay marahaysaa. War waxaan leenahay, kitaabka la u soo laabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awood iska leh. Ilaahay cadamadiisu inay tusay, Ilaahay awooddiisu ina tusay. Arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay. Waxaan leenahay, hadday gaala wax fahmayso, hadday wax garanayin, awood ma hayaane, masaakiin baa tiin. Ilaahay usoo laabta oo dabaabaadkiinana waxba qabani mahayo, daawadiinana waxba qabani mahayso, orodkiinana waxba qabani mahayo, horumarkiinana waxba tari mahayo, dhaqaalihiinana wax soo kordhin mahayo. Waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa soo galo, Ilaahay addoommo u noqdo. Qodobka marka waa qodobkaan dardaarmayno, attawbatu ila Allah. Qodobka saddexaad wasiyada waxaa ka mid ah alistikfaaru, istikfaarta inaan badino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisano. Istikfaarta wax badan bay difaacdaa. Balaayo ma jirto soo dego ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayadaa wuu rafciyaa, wuu kor qaadaa. Waxaaluhuna ku kor qaada waxaa ka mid eh al istikfaaru, istikfaar inaan la nimaadno. Qodobka iyadana waan dardaarmi. Qodobka afraada wasiyada waxaa ka mid eh fafiruu ila Allah. War Ilaahay xaggiisa aan u cararno. War kownkan Ilaahay baa iska leh, cirka Ilaahay baa iska leh, dhulka Ilaahay baa iska leh, adiga Ilaahay baa ku leh, badahan Ilaahay baa iska leh. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan u cararno. Meel kaloo loo cararo ma lahan. Nimankii awoodda sheegta waa aragteen, aaway nimankii loo yaaci jiray, istabaallooda la aadi jiray, daawada loo raadsani jiray oo ummadda ay leen ugu jirta? Maanta aaway daawadoodii? Aaway daawadoodii? Aaway? Ayakii baa kala xiran, garoommadii baa la xiray, dowlad dowlad u gudbi karta ma lahan, suuqaqii baa la xiray, masaajidii baa la xiray, maraakistii diinigii baa la xiray. Awoodda aslanba insaanku uu sheeganay aaway? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqono. Ilaahay waan ka dheeraanee. In badan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aaminsano, sunnada nabigana ma aaminsano, hataa cudurkan Ilaahay uu keena, Ilaahay inuu keena bar baa aaminsaneen. Fafiruu ila Allah. War Ilaahay xaggiisaan u cararno. Cilmaaniyada yaan loo cararin, qabiilka yaan loo cararin, waddanka yaan loo cararin. Fafiruu ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cararno, xaggiisaan u laabanno. Wasiyada shanaad waxay tahay aan dardaarmayno altadarucu ila Allah. Ilaahay inaan isku miskiimino, tadaruc, inaan khashuucno, baahideenna Ilaahay inaan u muujisanno, tabaryaradeenna Ilaahay inaan u muujisanno, rafaadkeena Ilaahay inaan tusinno, xanuunkeen Ilaahay inaan u sheegano. Altadarucu ila Allah, Ilaahay oo loo tadaruco, loo khushuuco, laisku dulleeyo, laisku bahaanbihiyo, halkaasay wanaagga ku jiraa. Iyadana arrintaa inaan samayno wey. Saasaa culama waxay leeyihiin, waxyaalaha beleda lagu kor qaado waxaa ka mid ah atadaruc. Balaayo markay soo degto, ummad ku soo degto, waxyaalaha ummadda looga tulqaado waxaa ka mid ah atadarucu ila Allah. Ilahay inay isku dhiibaan, towbo inay la umaadaan, istikfaar la umaadaan, Qur-aanka akhriyaan, Ilaahay baryaan ayaa looga kor qaadaa. Saasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fa akhadnaahum bilba'saa'i waadaraa'i lacallahum yatadaracuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik. Nabi Maxamedow, Adiga hortaada ummadihii ahaayeen ambiyaan u dirnay, way wacdiyeen, khayrkii bay u sheegeen, Ilaahay caabuday dhaheen, kitaabkiisa qaatay dhaheen, waanala soo diray, rusul baa nahe, ina rumeeyay dhaheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa diideen. Fa akhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waan qabannay, ba'si baan ku qabannay, dhibna waan ku qabannay. Maxaa? Lacallahum yatadaracuun, inay tadarucaan. Culama waxay leeyihiin ba'ska waxaa loo jeedaa faqri waan ku qabannay, maceeshadana waan ku adkaynay. Ummadda maanta maxaa haystaa? Ummadda maanta intay mari haysaa dhibka haysa nin walba waa u joodaa, indhahaadaa ku macallin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu Nabi Maxamedow, ummadihii kaa horreeyey nabi baan u dirnay, nabiyaashii waa la qaadan waaye warkooda. Fa akhadnaahum bilba'saa'i waadaraa'i, waxaan ku qabannay faqri, maceeshadina waan ku adkaynay, wadaraa, amraad iyo cudurro iyo xanuun badan baan ku qabannay. Maxaa? Lacallahum yatadaracuun, inay tadarucaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay usoo laabtaan. Ilaahay markaa muxuu cudurka inoogu salladay? Cudurka muxuu ummadda ugu salladay? Waxaa loogu salladay inay ummadda Ilaahay usoo laabato, in la tadaruco, gacmaha laisku dhiibo. Maxaa cudurrada iyo colka iyo dhibka maxaa keenay? Waxaa keenay kitaab Allah laga dheeraaday, sunnada nabigaa laga dheeraaday, awliyada Ilaahay baa lala dagaalay, dadkii kitaabka la haystay oo kitaaba la rumeeyey waa la laayay. Maxaa loo laayay? Aamana, inay dhaheen Ilaahay baan rumaynay, Nabi Maxamedna waan raacno, waan rumaynay. Intaasay ku halaagsameen, intaasaa loo laayay. Nimankii laayinaya maanta maxaa haystaa? Soo awood lama tusin. Cudurkaa halkuu ka umaaday? Awliyo badan baa lagu laayay, mu'miniin badan baa la xasuuqay, ummad badan baa la gubay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka abaalmariyo. Maanta waa inay 500 500, 600 600 intaa maalintiiba dhimato. Marka waxaan barnaamijkan oga bixi karnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u tadarrucno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan gacmaha u taagno, lacallahum yatadaracuun. Culama waxay leeyihin yatadaracuun waxaa loo wadaa Ilaahay inay baryaan, Ilaahay isku baahiyaan, khushuuc muujiyaan, saasaa loola jeedaa. Marka wasiyada waxay tahay wasiyada shanaad atadarucu ila Allah. Ilaahay aan u tadarucno, weli aan isku dhiibno. War kibirkaan iska dayna, kibirka Ilaahay baa iska leh. Kii maanta waxyar helo halkaasuu isla marhaya, iska badaa midka gaalka, midka maanta islaamka sheegani in yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay oo Ilaahay khayr uu la doono ma ogiya, in yaroo adduunya hadday soo gasho sankuu taagi. Kitaabka Alla siduu ku baabi'in lahaa wuu ku talageli, awliyada Ilaahay siduu u laan lahaa buu ku talageli, ducaadda siduu u xirxir lahaa buu ku talageli, Qur-aanka siduu oola dagaal lahaa buu ku talageli, sunnada nabiga siduu oola dagaal lahaa buu ku talageli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ummadda khayrkuusi Ilaahay aan loogu shukrin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuu qaban. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Ilahay waxay falowlaa hallaa id jaa'ahum ba'suna, markuu baaskeennu umaaday, corona markuu ku dhacay oo corona lagu salladay oo dhiigbur lagu salladay oo sokor lagu salladay, AIDS lagu salladay, balaayoo dhan lagu salladay, tadaracu hadday noqon lahaayeen, hadday tadaruci lahaayeen, ya Ilaahay uu ka dulqaadi lahaa. Walaakin qasad quluubuhum, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu le quluubtoodii baaba qallashay. Te wax laga qaban, quluubtii baa qallasho. Mar quluubta hadday angegto, jirka kale waxaa ma anfaco. Saasaa nabig wuxuu leey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Ilaahay qofka jirkiisa ma fiiriyo, yacni jirkiisa xooggiisa ma fiiriyo, suuradiiyo taagnidan Ilaahay ma fiiriyo, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay muxuu fiiriyaa? Ilaahay quluubtuu fiiriyaa. Ilaahay muxuu fiiriyaa? Acmaashaan samaynayno kitaab Alle iyo sunnadina muwaafaqsantuu fiiriyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kalama fiiriyo. Xadiiska nabi wuxuu sal alayh wasalam, jirka cad yar baa ku jiraa, cadkaa yar hadduu hagaago jirka inta kale waa hagaagaa.
Cadkaa yar hadduu hallaabana inta kale jirka waa hallaabaa. Alaa wahiya alqalbu, nabi sal alay wasalam, waa qalbiga. Ogaada, ummadda qalbiga hadday ka dhimata ka kacway. Ummadda gawaariday wadata waxba anfaci mayso, guryahay dheerdheer oo dhisadana waxba anfici mahayo, naagihii carruur la badina waxba anfici mahayaane. Waxaa wax anfici ummadda hadday quluubta nooshahay oo quluub Ilaahay ku xidhan ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo Ilaahay sha'nigiisa weynaantiisa iyo Ilaahay qudradiisa hadduu qalbiga ka buuxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ummadda qalbiga iimaan u buuxo, Ilaahay ummaddaa waa badbaadiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladan waxaa ku dhacay markuu baaska iyo dhibaatada ku timaada markay tadaruci lahaayeen maysan tadarucin oo Ilaahay maysan noqonin. Towbo lagama hayo, Ilaahay umaysan toobadkeenin. Istikfaar laga hayo, Ilaahay gacmaha umay taagin, Ilaahay xaggiisa umaysan cararin, tadaruc maysan samaynin. Maxaa? Walaakin qasad quluubuhum. Ilahay wuxuu yihi quluubtoodaa qalashay, quluubtii ayaa dhimatay. Shaydaanna wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, waxay camal samayni jireen ayuu Ilaahay u qurxiyey, oo min ashirki waalmacaasi, shirkiga Ilaahay qayrkiisoo la caabudo, Ilaahay qayrkiisa wax laga raadiyo, ama sanam ha la caabudo, ama qabri ha la caabudo, ama qabiil ha la caabudo, ama hawe ha la caabudo, ama cilmaaniya ha la caabudo, ama shaydaan ha la caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi waxay samayni jireen u qurxiyey oo shirkiga ahaa iyo walmacaasi, macsiyadii ay samayni jireen ayuu shaydaan u qurxiyey. Wuxuu yihi hawshan halkaa laga sii wado, qamrada ha la wado, faaxishada ha la wado, namiimada ha la wado, isku dirdirka ha la wado, qabaliyada ha la wado, beenta ha la wado, ribada ha la gurto, agoommaha ha la boobo, diinta ha lala dagaalo. Hawshaasuu usii qurxiyey, macsiyadii usii qurxiyey. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kula shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy falamaa nasuu maa dukiruu bih, markay iska halmaameen wixii lagu wacdiyey, marka la yidhi war Ilaahay ka baqa, war cadaab Ilaahay iska ilaaliya, war dhulgariirka iska ilaaliya, dhulka yuusan iila gariirin oo cirka yuusan niigu soo dumin oo dhulka yuusan niila dhaqaaqin oo cudurro yayna siniigu habsanin oo corona yuusan niigu dhicin oo balaayaya inay asiibin, marka la yidhi way halmaameen. Arrintii lagu wacdiyey oo loo sheegay waa diideen, way ka madax taagteen, liannahu gabaari bay leeyihiin, akownti lacagaa u taallaa, gabdho cadcad baa la soo xareeyey, duwalle iyo dowladaa la samaysay, garoomo waaweyn baa la dhistay, hub casri baa la samaysay, cirkaan degnaa la dhahay, intaa laga baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi sidaa markay sameeyeen albaab kasta waan u furnay, fataxnaa calayhim abwaaba kulla shay, shay kastaa waan u furnay, xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay ku farxeen wixii la siiyey oo maxay min al amwaali, maalkii la siiyey markay ku farxeen, guryihii lagu farxay oo gawaaridii lagu farxay oo geelii lagu farxay oo arigii lagu farxay oo loodii lagu farxay, dahabkii marka la aruuriyey, lacagtii meel la dhigay lagu farxay, awlaaddii ay ku farxeen, awlaad la siiyey, haween badan la guursay, carruur ciidda laga badiyey, risqi badan iyo dhaqaalo badanna la siiyey. Ilahi wuxuu yidhi akhadnaahum bakta, kadaan ku qabanay yaa, xataa idaa farixuu bimaa uutuu, wixii la siiyey markay ku farxeen oo min al amwaali waalawlaadi waalirsaaqi, inta markii la siiyey ay ku farxeen, akhadnaahum. Ilahay wuxuu yidhi si kadaan u qabanay. Maanta hooj intay maraysaa? Soo si kada looma qabanin. Ummadda maanta maxaa haystaa? Bal cabaadka ka yeer u fiirso. Guryihii waa laga bixi laayahay, wax waa la gadani laayahay, garoon waa laga duuli laayahay, masaajidihii waa xiran yihiin, maraakiista waa la wada xiray, ashuunku adaan baa dhacday, yaan lisa salaamin baa la yidhi, yaan lisdaarin baa la dhahay, yaan la wada hadlin baa la yidhi, wax yaan la wada cunin baa la dhahay. Waxaa soo hara maganadi. Soo si kada noolama qabanin, ya si kada ee soo liskuma qabanin si kada. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi si kadaan u qabanaynaa, waaba ayakoo waxba haynin wey, waxba ayakoo gacanta ku haynin. Maxaa hadda gacanta lagu hayaa? Wax gacanta lagu haya ma lahan. Markaa dardaaranka qodobka shanaad waxaan leenahay, waxaan dardaarmaynaa naseexada waxaa ka mid ah ama alwasaaya sidqu tawakul Wa quwat lqalbi min acdam alatii yarfacu biha Allahu balaa. Yacni si tawakulka oo run noqdo iyo qalbiga oo la adkeeyo, iimaan iyo alla rumayn lagu adkeeyo, waa waxyaalaha ugu weyn oo beleda lagu qaado. Waxa beleda lagu qaado, wabaha iyo cudurka lagu qaado, corona lagu qaado, kayrkiisa lagu qaado, maxay? Sidqu tawakul wey. Horta tawakulkaada run har noqdo, qof Ilaahay toos ugu xidhan noqo, ha lexleexanin, ha lexleexanin, tawakulkaada xoog ha lahaado, qof Ilaahay ku xidhan noqo, Ilaahay talada u dhiibo. Ilaahow taladoona adigaan kuu dhiiba dheh, aniga waxaan haya ma lahan, adigaa shalay i abuurtay, hooyo caloosheeda iga soo bixisay, berrina i dilaysaa, isoo bixinaysaa, i xisaabaysaa, i jannaynaysaa ama i cadaabaysaa. Ilaahow taladeedaan kuu dhiibay. Taa maanta waa la waayay. Maanta talada reer galbeed baa loo dhiibtay, gaalaa loo dhiibtay, nin dhaqaalalaa loo dhiibtay, qabiil baa loo dhiibtay, cilmaaniyaa loo dhiibtay, inta xun oo dhan baa loo dhiibtay. Talada Ilaahay looma dhiibanin. Marka waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada u dhiibanno iyo qulubtoo adkaato. Oo qulubta maxaa lagu adkayni? Jazacan baa laga daayin, argagaxan iyo rucbigan iska dhaaf. Waa waxyaalaha beleda lagu kor qaado. Wabaha iyo daacuunka waxaa lagu kor qaadana waa atawakulu cala Allah iyo qulubta oo la adkeeyo. Wasiyada kale waxaa weye in la waayo fazac, argagaxinta dadka la argagaxin waa in la waayo. Argagaxa la iska dhaafo. War halkee u argagaxaysaa? Intee u cararaysaa? Markaa iswaasho, maryaha dhigato, iimaanka iska qaado, Alle ku xidhmi waayso, Ilaahay ku kalsoonaan waayso, halkee u cararaysaa? Dhulka Ilaahay baa iskale, ma ka bixi kartaa? Cirka Ilaahay baa iskale, ma dhaafi kartaa? Intee aadi kartaa? Meel lama aadi karti. Jazac ha la iska dhaafo, Ilaahay xaggiisana ha loo cararo. Waxaa leena wasiyada waxaa ka mid eh ha la nashriyo atumaaniina bayna annaas, dadka dhexooda tumaaniino iyo ha lagu beero deganaasho, dadka yaan lasii argagixinin oo maatida la kala dhuminin, dadka tumaaniina ha lagu beero. Cudurkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keenay, Ilaahayna uu qaadi doono, uusan daa'imi doonin, cidduu Ilaahay ugu talagalana ay ku tegayso, cidduu Ilaahay ugu talagelina uusan ku dhimanayn, halaga dhaadhiciyo. Dadka bashaashiya faraxa loo sheego. Maanta waa la gadan la'yahay, wax waa la gadan la'yahay, oo waa la seexan la'yahay. Yaa waxaa leeyahay cudurka intuu soo marhayaa. War hadduu cudurka halkaa joogto ka dilaaco, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoray inaad ku dhimato, waa ku dhiman. Ilaahay hadduusan kuu qorinna waxba kaa qaadi mahayo. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlaana wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Xadiiska Nabi Maxamed sal alay wasalam. Ummadoo dhan hadday kuu kulanto, ummadoo dhan baa kulantay, an yanfacuuk, inay ku anfacaan, ma ku anfici karaan. Ilaahayba hadduusan kuu qorin, hadday ummadda kuu kulanto inay ku anfacdo, wax kuu geysato, wax kuu tarto, waxba kuuma tari karto. Haddii wax laisku daray u fiirso, suubanaha adeerkiis wuxuu le waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah, waa inaan kuu shafeecaan rabaa, kelimada inaa xujaystaan rabaa. Edeerow intaa keliyada waa laga diiday, waa socon wayse. Hadday ummadoo dhan iday kulanto inay ku dhibto u kulanto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan kuu qorin, waxba kaama qaadi karaan. Ummaddoo dhan baa isku tagtay in lagu dilo, in lagu xiro, lagu shirqoolo, lagu toogto, lagu baabi'iyo, Ilaahayna kumuusan qorin. Kalaa xaasha. Soomaadan arkin suubanahay Abubakar oo socoto ah, Maka laga soo ceeriyey, intay god galeen, godka dushiisaa la saaran yahay, gaaloo dhan halkaasay taagan tahay, waa la raadin. Abubakar waa bahaarsan yahay, indhuhu kor u taagaya. Ilahi wuxuu laa taxsan, nabi wuxuu laa taxsan in Allaha macana. Ha tiiraanyada iska dhaaf, Ilaahay baa macaana, Ilaahay macyadiisaa nala socotaa. Laa taxsan in Allaha macana.